Immigration wuxuu ku yidhi ninkaasaa nafta iga jarayo, ninkaasaa dadkii tuso, ninkaasaa xildhibaanadii oo dhan ila coleysiiyo, mid khiyaanaa iyo mid badheera toona ma geyn karo golihii baarlamaanka, waa halis ayuu ku yidhi. Baasaboorka yaan la siin, waa loo diiday. Iyo fursadda Ilaahay baa maamulaya ee maalintii Ismaaciil Cumar Gelle isku dhaceen ayuu tegey Jabuuti, baasaboorkii baa la siiyey, dhab baa la siiyey adeer. Saa la yidhi weliba Muusa kii hore kaaga fadhiistay xaasidkaas uska gahaaye xabashigaaye ka dowladda Jabuuti waa raallinaho baasaboorkii dhaw ya. Marka ma kelmadii baa lagu haystaa ahayd Muusow markaad adigu Jabuuti tegaysana Jabuuti dad wax wacan bay ahayd oo deriso oo dowladdeenii labaada oo dadkeeniya oo walaalkeena oo ehelkeen bay ahayd Jabuuti. Maalinta adiga afka kabkaa gelisana cadow bay noqotay. Waar qaadan mayna buu yidhaahdaa annaga Jabuuti ta adigaa isku haysa waxba nagama gelin, anigu Jabuuti waa walaalaha iyo waa ehelkiiyo sidii baanu isku nahay. Intaasaa lagu haysta. Haddaba miyuu samayn karaa xildhib? Miyuu xil ka qaadi karaa? Amba xeer halaalin ha tago, amba in adeerkiisa maxkamadda jooga ha u tago, amba balaayaba ha u tagee, Muuse xilka ma ka qaadi? Ma xildhibaano ku filan 52 xildhibaan baa xilka ka qaadi kara mayuu haystaa golaha baarlamaanka? Ma haysto. 13 buu haysta oo habara weliba inta habara ulu badanta iyo Siciidkana golaha baarlamaanka iyo Faratoon iyo waxaa soo haysta ya. Laakiin waxaa xilka maamuska hayuunta ku samayn kara waa golaha baarlamaanka adeer. Miyuu haystaa? Muuse aba fududba 42 haddii Muuse maanta u codayso heedha adeer daaqadaa lagala boodaya Muuse. Laakiin 52 xildhibaan Muuse ma ka dhexelaya baarlamaanka? Kama dhexelaya adeer. Yaa ku xoog weyn golaha baarlamaanka dhexdiisa, Muuse iyo Maxamed Abiib? Dee Maxamed Abiib baa ku xoog weyn adeer. Dhammaan dadkayguna waxay taageersan yihiin oon taageersan nimanka libaaxyada uu ku jira Maxamed Abiib baanu taageersanay. Golaha baarlamaankuna fadhiid buu noqon lahaa haddaanu xidigaa golaha baarlamaanka dhex jooga aanu halka adeer ka soo hadlahayn, ka toodhoonayn, oo aan cid muu yaqaana ma jirto. Dhammaan waa Barka Jaac Batu, waa waxa weeyaan Axmed Khaliif, waa Maxamed Khadar, dhammaan waa xildhibaanada noo suntana noo calaamadsan iyo inta ka badana noo joogta golaha baarlamaanka. Annagoo tii caadiga hadu hadlayna difaacayna waxaanu leenahay golaha baarlamaanka sheergaree shaashadda garaaca daadeer, shaashadda garaaca duucan baa tiino saddex iyo waxba, laakiin 50 gaadhsiiye. In badan baan hadlaynaa abwaankaas siinaya.
Maad isin walaal. Sakan maad isin walaal.
Inaadan dheemna waa ku garanaya inaad iga joog baafka iga soo boodo horta mabaan hadal be anaaban hadal saa kuu siiya maanaa dhamaystiray waaba lagaa soo horreeyey tahay deg hadda adeer amar ha tuurina, hadda cidi tuurayso ha tuurina adeer. Anigu hadalkuun dhiga mooyaane qofkan doonaan siinay. Abwaankaa kusoo dhaweynaya, abwaan soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaqil, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilka Casel libaaxa libaaxu dhalay waan salaamayaa. Inantaa ama inankaa kalena waan salaamayaa. Akhyaarta Soomaaliyeed boggaa ku xidhan sidoo kale. Waxaa ahaa cid yaan la tuurin aad iyo aad. War maxaa tidhi taliya, maxaa tidhi, xaggay wax marayaan in adeer ma Maxamedow? Waxaa la yidhi Soomaalida runtaa loo sheegaa markaasay malaha u baydhaa moogta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, eg waxaanan doonaya inaan qarxiye nin mas-uula oo heer xukuumadeeda oo dowladda Jabuuti ah ayaanu wada fadhiisan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu iiga sheekay Muuse Hooley maaragtay markuu Hargeysa yimaado inuu isqalqalloociyo. Shirkii Addis Ababa ka dhacay ee Farmaajo laysu keenay, Muuse Hooley oo kula kulmay halkaa Abiy Axmed dhexdu u fadhiyay buu yidhi. Muuse iyo waxa weeyaan Farmaajona laba kursi bay kusoo kala fadhiyeen. Wallaahi wabilaahi watallaahi wuxuu ku yidhi, may maqlaysaa? Intuu farta sidaa ku yidhi, may maqlaysaa? Musuu yidhi haa. Markaasuu yidhi ninkan ayaa ku madaxweyne ah, adigu magaalo badhkeed baad barsaab ka tahay. Abiy Axmed ka dhisnasakhaya ee iswaalaya wax walba ogi mogti. Wuxuu yidhi magaalo badhkeed baad barsaab ka tahay, waxaad yeelaysaa ninkan baa kaa mas-uula. Hadduu igu yidhaha imanka xidh, haddaan ku xidhaya madaarka waxa weeyaanay boli madaarkeeda qaybta waxa weeyaanay securityga ayaan kugu xidhi karaa.
Adeeg ninkani markaa sida laga soo wariyey kulan ula qaatay waxa weeyaan dadka agdhow oo ganacsataa ama waxa weeyaan beeshiisa ah inta ay isku talada yihiin, wuxuu yihi: "War aniga waa lay haystaa, ama way furfuro way furdaamiye, Abiy Axmed baa ay haystee, ama waxa weeyaan dee wixii aan sameeyey geedahan jiidho yaan laygula yaabin." Horta ninka meesha jooga ninka caynkaasi weeye. Hawsha Jabuuti iyo waxa weeyaan xidhiidhadan waxaanad uguba wareerin. Caaqil ninkan wuxuu taagan yahay hadba anigu waxaan jeclaadaha lagala jeclaado. Shacabka oo idinku xawayaan baa tihin, moogtahay. Waxaan jecelahay waa inaad jeclaataan, waxaan necebahay waa inaad necbaataan. Kaan maanta la socdo haddaanu berri is dillo, maanta jeclaado berrina kasoo horjeesta, noocaddaa weeye. Tusaale waxaa kugu filan kilalka waxa weeyaanay waa intaa waa laysu dusdusi jiray, hoostaasaa layska jeclaa, mar qurun baa dee la kala booday. Waad aragtaa kilalka caybaa loo miisaya aayar u dhalatay, haddana waxa weeyaan Irir Samaalo la jeclaaday, ila jeclaada bay sheekadu noqotay. Baraha bulshada dadka uga ololeeya Aadan Cabdi Ciidle, waxa weeyaan wixii lamida Cali Duulduul, halkaasaa dadka la rabaa in loo jeediya. Haddana waayahay Irir Samaale markii la jeclaaday hooley baa yimi, haddana waa la kala booday, ila dhacay noqotay, ila nocoo qura maha, ila caaya, haddana waan caayaya. Dadkii waxa weeyaan markaa way dhagabarjoogeen, moogtahay. Laakiin qumtii ugu weyneed waxay noqotay Jabuutidii. Wax alaala wuxuu lacag dalka ka xado uu soo dhiganayay, wax alaala wixii ganacsade isaga garab taagan ama ku ag dhimanaya, hadday inaa Siciid tahay, hadday Maaweel tahay, hadday Hebel Dheero tahay, hadday Omar tahay, wuxuuba dee halkaasay kasoo unkameen. Saad ula socotay, waxaa la odhan karaa lafdhabartiisa halkaasay taallay. Ila jeclaada ayay ahayd. Marka Maama Khadra qaranka waxa weeye walaalaan nahay, ma kala maarano, noocadaasa shacabka lagu ababinaya. U fiirso Radio Hargeysa, u fiirso TV-ga qaranka, u fiirso maca Horn Cabletooda, dhammaantood halkaasaa waxa weeye loo niikinayay, shacbigana lagu waaninayay oo Sheekh Berberaawi iyo kan kale Iliga Dheer magaciisa waan liqaaye ay ku waaninayeen dadka Jabuuti qofka jeclaada siduu Ilaahay ugu dhawaanayo. Hadduu fiirso iyo inay tahay waxyaalaha jannada lagu galaa jacaylka Jabuuti. Arrintii markay wareegtay waxa weeyaanay Jabuuti Etoobiya laga sii jeclaaday, xaggaa loo tallaabay. Jabuuti waa cadow, waanu nacnay nala naca, waanu caayaynaa nala caaya. Wax siyaasadu meesha ma taalla ma jirto. Waa rabitaanka iyaga annagu wuxuu yahay ama waxa weeye dooqa iyagu siduu yahay ama sida hablaha maarata habluhu markay soo korayaan 14 jirka iyo 15 jirka wax ka camal badan, wax ka isbedel badan. Waxaad moodaa nin da'daa maraya oo waxa weeyaan camalkaa leh inuu shacbigiina Ilaahay dibka ugu xidhay. Waxyaalaha qosolka waxaa ka mid a waxaa lagu yidhi maalintii inanta ina Xasan Baashi ina Cumar Geele la bixinay, ina Ismaaciil Muuse, dadka inta badan wuxun bay ku baraarugeen isagoo tegay oo waxa weeyaan inanta bixinteeda ka qayb qaatay. Laakiin waxa aan la ogeynin waxaa ka mid ahaa ninkaasi inuu ka qayb qaatay xeedhadii abaabulinteedii, diyaarinteedii inuu ka qayb qaatay. Waxa weeyaan timirtan yaree la xasho, maxaa la yidhaha magaceeda waa liqaaye, timirta lafteeda inuu gacantiisa wax kaga xashay, inuu tullimo iyo magaranaysaa gaalnimo muujinayay, inuu uunsiga magaranaysaa qualitygiisa sii jidgareeyey. Hawsha inta uu waxa weeyaan tifiyada ka aragnay iyo inta uu ka qabtay waxa weeyaan si qarsoodi u qabtay way isleegaayeen. Arrinta intaa leeg haddaba dadkii gelayey waxa weeyaan ha Afrikaanka aburahaasoo dhan dadkii gelayey ayaa maanta inale Jabuuti waa cadow, ilaa Xasan Guleed Abdidoon baa ina haystay, cadow kale ma lihin, iyadeeda teena iyo tooda iska soo horjeeda, amuuraheenu waxa weeyaan ma wada socon karaan. Fijaankaas waka sidaa laajligeed waanu nacnay nala naca. Annagu ma ogin haddaba taas. Shacbigu inuu xor noqdo, inuu waxa weeyaanay maanta iyo shalay isu eego, inuu isu xasuusnaado ayaa looga baahan yahay. War shalaytoodan dhow ee qoyan ayaa waxaa lagu lahaa Jabuuti waa hooyadeena labaad, waxa weeyaanay waa dalka aynu adduunka ka wada soconno, waa dalka waxa weeyaan wixii aanu xadno aanu soo dhiganno, waa meeshaanu gabaad ka dhiganno, waa meesha waxa weeyaan markaynu doonayno inaanu cabashooyin ka gudbino xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ama maamul goboleedada kale ee Soomaaliya, waa wadada ama geedka ama usii marro adduun weynaha ayaa shalay layna lahaa. Out of nothing waxa weeyaanay suddenly ayuunbaa mar qura layna yidhi waxaasoo dhan been bay ahaayeen, nimanka col baanu nahay, weliga iyo cadow kale maanu lahayn. Radio Hargeysa, falanqada wararka, waxa weeyaan Horn Cable, wixiiba mar qura la rabaa in xagga loo jeediyo. Taas
Sare xagga sare soo ful walaal, sare soo ful xagga sare.
Ah, saare ku dhaanay, soo qabsanaa, soo qabso.
Sare ku dhaanay soo qabsanaya. Xagga sare soo ful.
Soo qabso.
Shaashada yeel u garaacina hadday doonaane, xagga inagu teena wadana.
Ma teeno inu wadanaayo, waxa weeyaan bir ka adag wallahi. War qol
Ha, xagga sare soo fulinaada iyo nafta kaaga bixiyo.
war Maxamedow, dee war kalaa ku haya weliba.
Ha.
Mid waxa weeyaanay mataqaanaa ragga sumadlaawayaasha la yidhahdo maalinba meel lagu arkay bila qadiyadaas ubaad arag.
Ha.
Hadda inaad shar iyo khayr ba way leeyihiin, la soco. Shar way leeyihiinoo dee waa nin
Dee waa rag lagama quustobe.
ragaa, rag waa lama maleeyaan teeda kale, ma garanaysa.
Waa maleeya weeyaan oo aabbahay.
Ah, mid aad ber hore ka quusataan is leedahay waxaan waa dee falaas ahaan aad ula macaamilaysid ayuuba Ilaahay in yar ka yeedhsiinaya, markaas odhanaysa war wuxuu noolaa naclaadubiyaalkiba. Waxa dhacday maalin saddexaad ayaa mid waxba magac dhabi mayne, innaga ah oo sumadlaawayaasha ka mid oo Hargeysa jooga, weliba dee waxa weeyaan dadka xilalka haya ka mid ah ayaanu sheekaysanay, moogta.
Waay.
Waxaan ku uri markaa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku uri wareedhe niyow, dee isbeddel baa meeshii waxa weeyaanay ama baryaha ku yimaada ama xoogga ku yimaada, isbeddel baa imanaya meeshii, ama dhiiga ku daata ama yuu ku daadana. Afkiisaan kula hadlayay markaa, moogta. Waxaan idhi marka maxaad isu daad raacin weydo, isugu diyaarin weyday marxalka dambe ilay qofku hadduu
Haddii inta u dambaysa lagugu yimaado leyrkaa ku qabsanayo oo lagu arkayo.
khatar cadiim weeye. Hadduu shiishka ugu dambeeya kugu dhaco waa finish, saabad weeye.
Hade waa khatar weyn.
Marka waxaan ku miyaana dee digarogashadii u diyaar garoobin? Markaasuu yidhi inaadeer, marka niyad buu igu warramay ninki, wuxuu war inaadeer digarogashadii waabanu isu diyaarin lahayn oo waxa weeyaanay waanu xoog siiban lahayn be. Wareedhe, waxaan magaciisa ma aqaana, tiin ton buu yidhi, tiin TikTok u jeeda mogta, waxaan tiin tonka la yidhaaho ayaa inaadeer waxa weeyaanay wax walba naga sii ciideeyey iyo mid xunoo gumbuura adigu sheegaya mogta. Wuxuu yidhi mid xunoo gumbuura oo faqash meesha ka soo buuxiya oo waxa weeyaan habeenba meeluu saara iyo mid kaloo Liibaan Dhukur la yidhaaho oo aan isku hallayn lahayn ayaanu ka warwar qabnaa ka qayili weyne buu leeyahay. Hadda eeg, qolkaa waxaan uga socdaa qolkaas imanka 46 baa daawanaya, laakiin waxaan ku hubaa 46 kuba oo 46 meel laga soo diray oo warbixin tegin doona. Hadda eeg, weliga hadday shani joogto adigu ha u joojin, anaa wax ku og wallaahi, ma garan.
Aha, may sare waxaaba leeyahay stubina xagga sare kaala walaa. Naga daa fursada garaaca.
Soo qabso saaray, soo qabso aad iyo aad.
Haa, soo qabso, soo qabso inaad soo qabso.
Marka isku soo wada duuba, kulley hadalkana waa ku dheeraaday. Caaqil dee ninkii waxa weeyaanay maalintii la xashaayey waxa weeyaanay waxaan fijaanka xeedhada Muuse aad buu uga qayb qaatay hawsha. Maanta inuu yidhaaho Maxamed Abiib waxaan ku haystaa Jabuuti buu waxa weeyaanay
Iyo marmarsiyo uga dhigaya
Jabuuti buu tegey ya
safaaradda Soomaaliya uu gala ayuu iyo farsamo uga dhigaya oo kale waxba
alalag safaaradda Soomaaliya qoryaa Ilaahay garanayo islaama. War haddii waxaa waxa weeya laysdaba qaato, qolada labada dhinacba ka cuna ee laba gardaaqa yaqaana waa la garanaya meesha. Haddii accountability ay jirto, haddii ay jirto waxa weeyaan caqli fayow, haddii bulshada maskaxdeeda la ixtiraamayo, waxaasoo kale lama soo qaadqaadeen. Laakiin meesha waxaa lagu ogyahay shacab ninuu damiirkiisi dhintay, qofnimadiisii iyo waxa weeyaan qarannimadiisi ay dhimatay, aan fikir lahayn, qof iyo qaran ahaanba bulshadu way u baaba'santa runtii. Haddii Maxamedow waxa weeyaan kiisaskaa la furo, wallaahi billahi waxaa lasoo helaya Muuse Biixi iyo faamilkiisa. Markaynu seexseexno maaragtay waxa weeyaan ay nagu seexiyaan qaranka qaranka qaranka, habeenkiiba dib u siraataan magaalada oo waxa weeyaan Muqdisho khad waxa weeyaan hotline lala leeyahay Garowe waa.